Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratul Calaq. Suuraddan waa suuraddii 69aad ee suuradaha Qur'aanka. Magaceeda Suuratul Calaq baa la yidhaahdaa. Khalaqal insaana min calaq, lafdigaasaa loogu magac daray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Iqra'. Waxaa weeye suurad Maka ku soo degtay, waana suurad Qur'aanka soo degta suuraddii u horraysay. Aayadaheedu waa 19 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa saddex mawduuc amase laba mawduuc haddii hadalka lagu soo koobo. Midi waxa weeye mawduucu bad'il waxyi, waxyigu sidii uu ku bilaabmay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii ugu horraysay uu Qur-aanku ugu soo degay, kaa way ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa mawduuca labaad insaanka bani aadmiga qooqa iyo kibirka uu gelayo ee maalka uu ku kibrayo iyo amar diiddada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday. Mawduuca saddexaadii waxaa weeye ninkii la odhan jiray Abujahal, fircawnu haadihi al umma, qisadiisa ayay ka hadlaysaa. Kolkaa mawduuca tuqyaanka maalka uu insaanku ku qooqayay iyo qisada Abijahal isku mid baa laga dhigi karaayoo labaduba isagay ku soo degeen baa la odhan karaa. Haddaba kolka u horraysa waxay ku bilaabmaysaa qaabkii uu waxyigu u soo degay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ugu bilaabmay. Marka sida axaadiista ku sugan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii horeba ilaan fitradiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa fitro nadiif ah ka dhigay, oo waa la diyaarinayo kolkii horeba waa loogu talagalay. Dhaqan xumadan iyo nimankan Quraysheed waxaanay ku dhaqmayaan wuu diidanaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyo gaalnimadan iyo sanam caabudkan iyo akhlaaq xumadan iyo waxaanoo dhan dabeecadiisa asalka ah baa diidanayd. Markii uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa gaadhsiiyey da'dii waxyiga ee uu 40-ka sano ku soo dhowaaday, ayaa Sayidatinaa Caaisha radiallaahu canha xadiidkeedii ku sugnaa saxiixa sidii ku sugnayd, waxaa rasuulka la jeclaysiiyey inuu dadba iskaga dhex baxo oo cidlagalo uu noqdo iyo duurgale. Deedna intuu sahay qaato oo Khadiijo ka sahay qaato ayuu Qaaru Xiraa ayuu geli jiray, godka ku yaalla buurtaa Xiro laydha. Markaasuu halkaa ku cibaadaysanayey habeenno muddo ah. Markay sahaydu ka dhammaato ayuu haddana mar labaad intuu Maka yimaado uu sahay qaato ayuu haddana halkii geli jiray. Sidaa isaga oo ah ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam ayaa godkii ugu yimid oo ku soo degay. Markaasuu deedna waa bilowgii u horraysay wuxuu yidhi: "Iqra'." Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Maa ana biqaari, anu qaari ma ihi, nin wax aqriya ma ihi." Wuu iqabtayoo wuu i camaatuujiyey buu yidhi, wuu i jijibiyey. Haddana markaasuu yidhi buu yidhi: "Iqra'." Markaasaan idhi buu yidhi: "Maa ana biqaari." Sidii oo kaluu igu celiyey. Haddana markaasuu yidhi: "Iqra'." Kolkaasaan idhi buu yidhi: "Maa ana biqaari." Mar saddexaadkii buu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadoodoo wada socda ayaa soo degay. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo dhaadhacay isagoo wadnuhu boodayo. Sayidatina Khadiija radiallaahu canha ayuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba Khadiija, naftaydaanu baqaye, wax baan arkaye." Waxay tidhi: "Kallaa, Wallaahi maa yukhsika Allah, ka hadh arrintaase, Ilaahay ku hoojin maaye. Adigu dadka qaraabadaa waad xidhiidhisaa, waad u gargaartaa dadka dhibaataysan, waxay xaq ahee yimaada waad u kaalmaysaa, martida waad martigelisaa. Qofka akhlaaq wanaaggaa leh Ilaahay ma hoojin. Markaasay kaxaysayoo markaasaa waxay u geysay Waraqatu bnu Nawfal, ninkii la odhan jiray oo ina adeerkeed ahaa oo diintan nasraaniyadda qaatay. Kolkaasaa waxay tidhi, adeerow, bal wiilkan adeerkaa dhalay dhegayso. Kolkaasuu yidhi, bal warran adeer. Wuu u warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wixii uu la kulmay. Markaasuu yidhi, waxaasi waa naamuuskii Muuse Ilaahay u soo diri jiray, rasuul Ilaahay baa tahay. Allamaan jooga oon u noolaado maalinka tolkaa ay ku bixin doonaan, allamaan u noolaado. Deedna markaasuu rasuulku yidhi, oo ma i bixin doonaan? Haayo, nin warkaa aad keentay oo kale la yimaadaba lama arag ilaa waa lala colloobay. Allamaan noolaado oon xoog lahaado oo waan ku garab siin lahaa buu yidhi. Isla markiiba Waraqa wuu dhintay, waxyigiina halkiibuu ku kala joogsaday. Maalin dambe deedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo socda ayuu Jibriil arkay. Deedna waa kii soo cararay ee iduuduuba yidhi haddana, isagoo deedna dedan oo halkaa guriga ku dedan, yaa ayuhalmudathir yaa ku soo degtay iyo Muzammil iyo qur-aankiibaa dee si xidhiidha isu daba dhacay. Kolkaa muddada fatraduna 3 sannadood bay ahayd uu waxyigu kala go'naa oo uu rasuulku aad intuu u hiloobay marba uu ka yaabay buuraha intuu fuulo inuu iska soo tuuro jar ayuu ka baqayoo deedna Jibriil ayaa u soo banbaxayoo odhanaya rasuul Ilaahay baa tahay. Saasaa qisadu ay ku timid oo waxyiga bilowgiisiibay aayadahani ka warramaya. Wuxuu yidhi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa allihii arraxmaani naxariista guud bixinaya, arraxiimi naxariista gaarnimo bixinaya, allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Iqra', aqri, bismi rabbika, rabbigaa magiciisa adiga oo ku furfuranaya, alladii rabbigii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuul allow aqri qur'aanka, aqri adiga oo ku bilaabaya rabbigaagii abuuray khalaa'iqda magiciisa ku bilaabanaya. Waa rabbigii weliba gaar ahaan dadka abuuray ee xinjir ka abuuray. Adwaar buu maraayo, nudfo, calaqo, mudqo, adwaar buu maraa insaanka abuurkiisu, laakiin calaqa ayaa hadda la soo qaatay. Waxaa la ilaalinayaa hoorsimaadka aayadaha fawaasisha. Aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, taasaa laysla eeganayaa. Waxa weeye waa Allaha insaanka sameeyey ee calaq ka sameeyey. Allaha magiciisa adoo ku bilaabanaya, adoo kaalmaysanaya, aqri baa lihi. Iqra' aqri, warabbuka rabbigaa al akramu waa kii deeq badan ee aladii rabbigii callama baray, bilqalami qalam ku baray dadka. Callama alinsaana insaanka baray, maa lam yaclam wuxuuna garanay. Aqri baa la yidhi rasuul allow, rabbigaa waa deeq badan yahay. Deeqbadnidiisa waxaa ka mida qur'aanka uu kugu soo dejiyey. Rabbi waa ka dadka baray ee qalamka ku baray sababtiisa. Insaanka wuxuu baray wax uunan aqoonin ayuu baray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay markaa aayaadkani tusinayaan qur'aanka waa kitaab Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ilbaxnimo iyo aqoon uu u soo dejiyo oo ku salaysan. Ma aha kitaab dibdhac keena, kitaab ciddii qaadataay ay ta'ahur iyo dibdhac ka faa'iidaysa ma ahee. Waa kitaab ilbaxnimo iyo aqoon ku salaysanoo kolkii u horraysay aayaadka lagu bilaabaybaa iqra' bay noqdeen.
Kolkaasaa aladii callama bilqalam la yidhi, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa kitaab aqooneed. Kitaabadu waxa weeye adduunku wuxuu ku kala socdo een wax kala soconayay jirin haddii ayna kitaaba jirin weeyaan. Deedna kolkii u horraysay buu ku bilaabmay baraacadii matlaca ayaa sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu hagaajiyey. Iqra' aqri, muftatixan adoo bilaabanaya, bismi rabbika Rabbigaa magaciisa ku bilaaban, alladii rabbigii khalaqa abuuray, khalaqa al insaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra' aqri, wa rabbuka Rabbigaa al akramu waa kii deeq badan eh, alladii rabbigii callama baray, bilqalami qalamka dadka wax ku baray. Callama alinsaana insaankuu baray, maa lam yaclam wuxuuna garanaynin buu baray. Kallaa, ha ka hadha insaanku, ama kallaa waxaa xaq ah, ina alinsaana insaanku layadqaa wuu qooqaya, an ra'aahu inuu isu arkay darteed, istakhnaa inuu kaaftoomay. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay alrujca noqoshadu. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, insaankii waa kii kaafirka ahaaye waa qooqayaayoo waa kibraya. Waxaa keenay oo sabab noqotay qooqaa iyo kibirkaa inuu isagu isu arkay inuu kaaftoomay oo maalkiisa ku kaaftoomay, cidna uuna u baahnayn. Isu arkidda uu sidaa isu arkay darteed ayuu la kibrayaa, la qooqayaa, xaqa uga hor imanaya. Sidaana dawgu ma ahayne, maalkan iyo hodantinimadan Rabbi baa subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyey oo waa nicma min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay mudnayd shukri, inuu ku shukriyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo, xaqa qaato, ku camal falo, amarka Ilaahay yeelo. Sidaasuu dawgu ah. Meeshuu sidaa ka yeeli lahaa ayuu kibirkaa iyo qooqaa bilaabay iyo diiddada xaqa. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u hanjabayoo wuxuu yidhi: inna ilaa rabbika arujcaa. Hooy insaanow, xagga Rabbigaa ayay noqosha ahaatayoo xagga Rabbi baad u noqon doontaa, wuu ku abaal marin doonaa. Wanaaggan iyo xumahaba abaalkooda Rabbi baa bixiyo oo deedna abaal baa kuu yaalle e qooq inaad samaysaayo kuguma qumana. Kallaa waxaa dhab ah, ina alinsaana insaanku layadqaa wuu qooqayaa, an ra'aahu inuu isu arkay darteed buu la qooqayaa, istakhnaa inuu kaaftoomay. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay alrujcaa noqoshadu, xagga Rabbigaabaa loo noqon doona. Ara'ayta bal ka warran alladii kii yanhaa nahyinaya cabdan addoon idaa sallaa kolkuu tukado. Ara'ayta ka warran in kaana hadduu yahay addoonka tukani cala alhudaa hanuunkii ku dul sugan, aw amara bitaqwaa ama alla ka baqashaba uu amrayo. Ara'ayta bal ka warran in kadaba haddii uu beeniye kan nahyinayaay, watawallaa uu xaqii ka jeedsaday. Alam yaclam miyuuna ogayn bianna Allaaha Ilaahay yaraa inuu arko. Kallaa ha ka hadha arrintaa, lain lam yantahi haddii uuna ka hadhinuuna ka joogsanin, lanasfacan waxaan dhufanaynaa oon jiidaynaa, binnaasiyati fooddii baan jiidaynaa, naasiyatin food oo kaadibatin beenaley ahoo khaati'atin gefsan. Falyadcu haw yeedha naadiyahu, majliskiisa haw yeedha ahla naadiyahu. Sanadcu waxaan u yeedhaynaa azabaaniyata, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo ayaan u yeelaynaa. Kallaa ka hadhay, laa tudichu ha yeelin oo wasjud sujuud oo waqtarib dhowow. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu caddaynayaa insaanka qooqay ee kibray ee aayaadkii hore lagaga soo hadlay waa Abujahlin yaa la yidhi. Si gaara isaga ha ugu soo degteen, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye oo Gaal kasta oo qooqay oo kibray aayaadku way taabanayaan. Haddaba Abujahal baa maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu arkay rasuulka oo sala allahu calayhi wasallam tukanay. Nimankii Quraysheed ee waaweynaa ee isaga loodkiisa ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, oo asal waxaan idin weydiiyey, Muxamed miyuu wejigiisa boodheeyaa? Idinka dhexdiinna miyuu wejiga ku boodheeya? Miyuu tukadaa? Ma hortiinnuu ku sujuudaa? Ma waxaasuu sameeya? Waxay yidhaahdeen, nacamhaa, sidaa wuu yeelaa. Wuxuu yidhi, laataan ku dhaartay iyo Cuse eh, haddaan arka isagoo tukanaya inaan qoorta kaga istaagi oon wejigiisa camudda ku jijibin buu yidhi. Deedna maalin maalmaha ka mida ayuu yimid, wuxuu soo galay masjidkii, wuxuu arkay rasuulka oo sala allahu calayhi wasallam tukanaya. Wuxuu damcay inuu qoorta kaga joogsado. Waa soo dhaqaaqayoo xagga rasuulkiibuu u soo kacay, raggii kalena way daawanayaan ee isaga majliskiisa ah. Waxaa la arkay uu ninkii oo dibdib u soo guranaya oo haddana gacmaha fidinayo oo aad moodid inuu wax iska qabanayo. Markaasaa waxaa la yidhi, war maxaa kugu dhacay? Abujahl waa ninkii hanjabaye ee sii socday. Wuxuu yidhi, aniga iyo Maxamed dhexdannada waxaa ka dilaacay waraar naar ah oo holcanaya. Waxaa kaloon arkaa dhibaato iyo hawl iyo ajnixo ayaan arkay buu yidhi, saasaan dib ugu soo gurtay. Kolkaasuu rasuulkuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u kala googoyn lahayd oo la kala dafi lahayd. Deedna aayadahanaa soo degay. Kolka hore Rabbi subxaanahu wa tacaalaa caqli celin iyo wax tusid iyo waano ayuu ula hadlaya. Kolka dambana hanjabaad iyo wax ka qabasho ayaa loola hadlaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, bal waxaad ka warrantaa gaalka addoon salaad tukanaya salaadda uu diidi. Hadduu addoon salaad tukanaya, sideedaba salaadda in loo diido wax la oggol yahay ma aha, waa halis weey. Wuxuu yidhi, bal addoonoo waxaad ka warrantaa kan aad salaadda u diidi hadduu ku taagan yahay hanuunkii, taqwo dadka uu amrayo, isaguba uu toosan yahay, uu adiga kaa quman yahay, adiguna aad nahyinayso, bal arrintaa ka war. Haddana isagiibaa hadalka loo soo jeediyeyoo, bal waxaad ka warrantaa kan wax nahyiniba haddii uu xaqii diiday oo uu ka jeedsaday, bal taana ka war. Ka uu nahyini waa nin toosan oo xaqii ku taagan, taqwo Ilaahay amraya, isagiina intuu beeniyey ayuu jeedsaday. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, miyuuna ka warhaynin inuu Ilaahay arkayo, eegayo, oo wuxuu sameeyaba uu ka abaalmarin? Sidaa miyuuna ku xisaabtamayn addoonkan kibray ee la kari la'ay? Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, haddii uu waxaa ka hadhi waayo, intii hore caqli tus bay ahayd, hadda waa hanjabaada, hadduu waxaa joojin waayo fooddaan jiidaynaa buuri. Naasiya safcigu waxa weeye dhufashada sida xun loo dhufto, ilaan ruuxa kolkii inta foodda la qabto foodda si xun loo dhufto waa ihaanayn meeshii u dambaysay. Naasiyada beenalayda ah ee khaadi'ada ahee gefsan taasaan dhufanaynaa buuri. Isagu naadigiisa bal haw yeedho. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam maalin intuu la hadlay oo uu salaadda kala hadlay Abujahal ayuu rasuulkuna hadal adag ku yidhi. Kolkaasuu yidhi, Maxamedow, maxaad iigu hanjabi dadka degmadan deggan? Anigu inaan ninka ugu majilis badan ahay ee ugu tol badan miyaadan ogayn? Waxaan heli karaa toggan inaan ka soo buuxiyo farda xiiramood ahoo timayar iyo dhallinyar wada shabaab ahoo aan gadh wax soo bixiyeyba lahayn oo murdi ah, fardo jurdi ihiyo shabaab murdi ah inaan ka soo buuxiyo, sidaasaaban heli karaa. Ani maxaad iigu hanjabi buy. Deedna kolkaasuu yidhi, balnaadiga uu sheegan ee uu ku faanayo haw yeedho.
Annana zabaaniyadan u yeedhaynaaye. Zabaaniyaduna waxaa weeye malaa'igta cadaabka ka shaqaysa, kuwaasaa loo yeedhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ha yeelin ninkaa warkiisa, rasuul allow, sujuudoo Rabbigaa u sujuud, dhowow oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u dhowow. Sujuuddan haddaba tii salaadana waa laga dhigi karaa, tii tilaawadana waa laga dhigi karaayo. Halkani waa aayatu sujuud. Dhowaanshuhuna waxaa weeye aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid weeye, oo addoonku kolkuu sujuudsan yahay ayuu rabbigii subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay. Saasaa deedna kalaa laa tudchu wasjud waqtarib. Waxaa dhacday Abujahal ileen fooddaan jiidaynaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida ayuu kolkay Suuraturaxmaan soo degtay ayuu rasuulku yidhi saxaabada ayaa ku soo aqriyay nimankaa Qureysheedee kibray. Ibnu Mascuud baa yidhi anaa ku soo aqri. Ibnu Mascuudna nin laf yar buu ahaa, wuu u kacay, wuu ku dul aqriyey. Abujahal baa dharbaaxa intuu ku dhuftay xoog badan ayay dhegtu dilaacday Ibnu Mascuud. Markaasaa isagoo ooyaya uu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay halkii taagnaataba maalintii Beder kolkii Abujahal dhulka la dhigay ayaa isagoo iririqlo ahoo naf xuni ay ku jirtay Ibnu Mascuud uu soo dul istaagay. Ibnu Mascuudna nin itaal yar buu ahaayo aan taag badnayn. Deedna kolkaasuu laabta kaga fadhiistay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: walle waxaad fuushay meel aan la fuulin yaa raaci alghanam. Wuxuu damcay Ibnu Mascuud inuu qoorta ka gooyo, oo kolkaasuu yidhi: seeftaydana af badan isna dhaqdhaqaaq kuma jiro, war baltaa uun kurka igaga goo. Kurkiibuu ka gooye. Madaxiibuu damcay inuu soo qaado oo kolkaasuu sooba qaadi kari waaye. Waa ninaan xoog badnayn Ibnu Mascuud. Abujahalladee waa ninkan kibray. Kolkaasuu intuu dhegta duleeliyey oo uu xadhig kaga xidhay ayuu soo jiiday. Markaasuu rasuulka u keenay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: aludunu biludun waalra'su ziyaada. Dhegtani dhegtii berigii lagaa dharbaaxay way u dhigantaa, madaxuna waa dheeraad buu yidhi oo waa ziyaado. Ara'ayta bal ka warran alladii addoonkii yanhaa cabdan addoon nahyinayey. Waa ninka gaalka ahee kibraya addoonka u diidaya idaa sallaa kolkuu tukado. Waa rasuulka ka loo diidiye, ka u diidina waa Abijahal. Ara'ayta ka warran in kaana hadduu yahay kan loo diidayaay cala alhudaa hanuunkii ku dul sugan, aw amara bitaqwaa ama alla ka baqashaba uu amrayo. Ara'ayta ka warran in kadaba hadduu beeniye kan wax nahyiye xaqii beeniye oo watawallaa uu jeedsaday. Alam yaclam miyuuna ogayn bianna allaaha yaraa ilaahay inuu arko. Kallaa ha ka hadhe e, lain lam yantahi haddii uuna ka joogsanin lanasfacan waxaan jiidaynaa binaasiyati fooddii baan jiidaynaa, naasiyatin food baan jiidaynaayo kaadibatin beenaley ahoo khaadi'atin gefsan. Falyadcu ha u yeedho naadiyahu naadigiisa ha u yeedho. Sanadcu waxaan u yeedhaynaa azabaaniyata malaa'igta zabaaniyada la yidhaahda ee ka shaqaysa naartaan ugu yeedhayn. Kallaa ka hadhe eh, laa tudicu ha yeelin rasuul allow ninkaa nahyiga ha ka yeelin, wasjud sujuud oo waqtarib dhowow. Xaqa allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.